Sidaa waxay leeyihiin soo dhowaada ayay uga jeedaan gacmaha marka sare loo qaadayo. Ilaahay ha barakeeyo, waa dhallinyaro fara badan. Ilaahay subxaana watacaala kuwii diintooda iyo dalkoodaba anfaca Allaha ka yeelo. Qurux baa ka muuqata iyo farxad baa ka muuqata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah barnaamijkii su-aalaha ee baradiintaada ayaa inoo bilaabmi doona. Mid mid baan ugu yeedhi doonaa, su-aal baan weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Allah idin Allah ybarik fiikum. Iminka waxay leeyihiin waa mahadsantihiin ayay dhaheen. Ilaahay iyagana ha barakeeyo, jazaahum Allah khayran. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeenii baradiintaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilahay baa mahadda iskale. Maanta waxaan joognaa dugsiga dhagoolayaasha ee dadka markaa naafada ka ah maqalka. Insha Allahu tacaala dugsigan ayaa nimi, waxaa dhigta caruur fara badan iyo dad maaragtay qaarkood ay waaweyn yihiin. Waxay ku bartaan duruusta caadiga ah ee dugsiyada lagu barto. Macallimiinta iyo maamulka waan iswaraysanay. Barnaamijkana insha Allahu tacaala maanta waxaa ka qayb qaadan doona ardayda dhigata dugsigan dhagoolayaasha. Insha Allahu tacaala su-aalo diiniya ayaan weydiinaynaa si aan ugu dhiirigelinno una jeclaysiino diinteenna macaan ee Islaamka. Halkan hadiyado fara badan baan ku sidnaa. Waxaan ka mid a kutub ayaan ka mid aan siin doono insha Allah, iyo qalimaantii iyo buugaagtii, iyo weliba markaa waxa u dheer nacnacoodii iyo buskudkoodii, iyo waxa u dheer sidoo kale lacagtii oo aan siinayno qofkii su-aasha ka jawaaba insha Allahu tacaala. Waxa aad sugtaanba waa barnaamijkii oo inoo bilowda iyo idinka oo farxadda nagala qayb qaata dhallinyaradaas quruxda badan ee maaragtay laxaadkoodii maqalka laakiin dee qalbi baa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Waad mahadsantidiin, jasaakum Allah khayran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan maanta joognaa waxa weeye iskuulka dhagoolayaasha ee Burco. Iskuulka dhagoolayaasha lagu magacaabo dugsiga dhagoolayaasha ee Cabdidaayir ayaa lagu magacaabaa. Waxaanu saaka halkan kusoo dhaweynaynaa oo nagu soo booqday Sheekh Cabdicasiis Maxamed Oogli oo soo booqday iskuulka dhagoolayaasha. Aad iyo aad soo dhaweynaynaa Cabdicasiis. Oo haddii aan iskuulkaaga warramo, iskuulkan waad aragtaa, waa iskuul ballaaran oo wax lagu baro dadka maqalka naafada ka, gaar ahaan dhagoolayaasha. Waxaa halkan wax ka dhigta arday fara badan oo boqolaal ah ayaa wax ka dhigta. Waxaa kaloo halkan wax ka dhiga barayaal u qaabilsan dadka dhagoolayaasha luqadooda. Iskuulka waxaa la dhisay halka dhismihiisii waxaa lagu bilaabay 2014-kii ayuu soo gabagaboobay, laakiin iskuulka waxaa la furay bishii 12aad sanadkii maxaa dhahdaa 2006-dii iskuulka la furay. Iskuulka waxaa ka baxay afar dufcood oo iskuulka dhagoolayaasha baa ka baxay, afar dufcood ka qalin jabiyey. Imikana waxaa fadhiya dufcadii shanaad ayaa ka baxaysa insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Ardaydana si fiican bay wax u bartaan, waa arday dadaal badan, waa arday maskaxdoodu ay okay tahay. Markaa dadka dhagoolayaasha iyo dadka dhagaqa labadu way siman yihiin, laakiin haddii aan xaaladda kaaga warramo, inta badan dadku marka hore fikrad khaldama ka haystiin, fikrad khaldama marka hore ka haystiin. Marka hore dadku waxay moodayeen aanay dadka maqalka naafaka ama walxaadkiisu filayeen aan wax baran karin, laakiin maanta way arkayaan. Waa dad bashaawiya, waa dad wada xaragoonaya, waa dad maskax leh, waa dad muruq leh. Waxa kaliya kamaani waxa weeye maqalkii. Maqalkaas waa wax Ilaahay ku imtixaamay. Dee maanta waad aragtaa. Aad iyo aad baan iskuulka kusoo dhaweynayna Cabdicasiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinsoo booqdo dugsigan. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala qayb qaato. Barnaamij ayaan idiin wadnaa la dhaho magaciisa Bara Diintaada. Marka dadka waxaan weydiinaa su'aal diiniya. Qofku haddii su'aasha uu ka jawaabo, hadiyad baan siinaa. Haddii uu markaa xitaa garan waayo oo uu isku dayo, hadiyad baan siinaa. Mar walba hadiyad ayaan siinaa, ma khasaarayo insha Allahu tacaala. Macalinka ayaa idiin turjumi doona insha Allah. Idinkana su'aalo diiniya ayaa laydin weydiinayaa. Ujeeddada barnaamijkuna waxay tahay in aynu diinteenna jeclaanno oo aynu baranno, sidoo kalena aynu ku dhaqanno insha Allahu tacaala. Idinkana mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Baaraka Allahu lakum. Waxaan bilaabayaa barnaamijka, su'aalihii ayaan bilaabayaa, maasha Allah. Qof yaa ugu horeynaya? Adaa horeynaya. Magacaa?
Cali baa la yidhaha buuri.
Cali baa lagu dhahaa. Calow, kusoo dhawow adeer barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ayaa lagu weydiinayaa, maasha Allah. Su'aashu aan ku weydiinaya waxay tahay, ma garanaysaa nebigii ugu dambeeyey nebiyada?
Maxamed buuri.
Nebi Maxamed, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo. Hadiyadaadii waa lagu siinayaa. Qofka garta waxaa la siinayaa lacag baa la siinayaa isaga, maasha Allah. Soo sii isaga lacagtiisii. Hambalyo, maasha Allah. Cali, maasha Allah. Waayahay, fariid, maasha Allah. Qof kale soo kac. Asalaamu calaykum. Magacaan? Cabdicasiis, maasha Allah.
Wuxuu yidhi magacayga Cabdicasiis baa. Ninkan uu yara hadlaa.
Maasha Allah.
Xogaa dhegaa yara culus.
Maasha Allah, dhib male. Su'aal baa lagu weydiinaya adeero. Ma garanaysaa nebigii samada aaday, samada Ilaahay, ha, xagga samada la geeyey, ha, la geeyey? Nebi Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Uu gartay, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo, maasha Allah. Uu gartay, maasha Allah. Asalaamu calaykum. Magacaha?
Magaciisa waxaa la dhahdaa ninkan Khaalid.
Khaalid. Khaalid, adeer kusoo dhow. Khaadir, adeer kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay, ma garanaysaa nebigii loo diray Fircoon? Fircoon ma maqashay nebigii loo diray?
Nebi Muuse buuri.
Maasha Allah, maasha Allah. Sacabka garaaca idinku waay. Nimankan waa saad u aragtaan waa aqoon-yahan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad fara badan waxay u malaynayaan qofku haddii uu maqalka ka la'yahay inaan waxba garanayn, laakiin u fiirsada, diintoodii si wanaagsan ayay u garanayaan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha xifdiyo subxaana wa tacaala. Qof kale soo kaca. Maasha Allah, waa walaalo labadaasi, wiilkii iyo gabadhi. Wiilkii iminka su'aasha ka jawaabayay iyo gabadhan ayaa maaragtay walaalo ah. Magaca? Muwaahib ayaa la dhahdaa. Muwaahib, soo dhawow adeero. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay, ma garanaysaa nebigii dhalay bani aadamka oo dhan? Aadan ayay tidhi. Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo, maasha Allah. Waad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa si wanaagsan. Fasalka kalen tegaynaa, laakiin hadiyadahooda kale sii ayaan siinaynaa, kutubta ayaynu siinaynaa. Qof walba soo kac ku dheh. Oh, maasha Allah, hambalyo. Haye, kaa kale soo kac adiguna. Hambalyo, iska fadhiisa. Hambalyo, waad mahadsan tahay. Dabcan kutubada aan u qaybinayna waxa weeyaan kutubo af Soomaali ku qoran oo ka warramaya caqiidada iyo tawxiidka. Waad mahadsan tahay, thank you, maasha Allah.
Qalimaantana waad siinaysa. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, Allah yubaarik. Hambalyo. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum. Hambalyo. Maasha Allah. Kitaabka haye, inantana waan siinaynaa. Qabso. Hambalyo. Haye, hambalyo. Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo. Maasha Allah. Qalinka qabso. Maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo. Qabso. Alxamdulilah, waa dhalinyaro aad maaragtay farxad iyo baa ka muuqata iyo bashbash baa ka muuqda. Hambalyo. Maasha Allah, hambalyo. Fasalka kalen tegaynaa insha Allah. Hay, nacnacna waan siinaynaa isuga. Halkaasaan u dhigaynaa miiska dushiisa, miiska dushiisa. Halkan wasaa. U saar bas. Haddaba fasalka kalenti inoo jar. Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada adeer. Waxaan idiin wadnaa barnaamij la dhaho magaciisa Bara Diintaada. Su'aalo diiniya ayaan dadka weydiinaa. Qofkii su'aasha ka jawaaba hadiyad ayaan siinaa. Maanta idinkaan idin nimi, idinsoo booqannay, waanan idinku faraxsannahay, maasha Allah. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Su'aal ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Qofkii gacanta taagan raba inuu su'aasha ka jawaabo gacanta ayuu taagayaa, kadibna halkan uu soo istaagayaa, magaciisuu sheegayaa. Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Magaca? Magaca? Axmed ayaa la dhahaa.
Xamse Cabdulaahi Cali.
Xamse ayaa la dhahaa. Xamse, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baan ku weydiinaynaa. Ma taqaanaa salaadaha shanta ah ee Ilaahay nagu waajibiyey?
محمد ثلاثة شن لا
Shan.
Laba la tukadaa.
Sax, haye.
أفر.
Duhur afar, maasha Allah.
أفر.
Afar baa la tukadaa.
Casarka waayahay.
Saddex baa la tukadaa.
Maqribkana saddex baa la tukadaa, maasha Allah.
Shaayigana afar baa.
Maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo sii adeediisii. Hambalyo, mabruuk, maasha Allah. Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Run ahaantii waxa weeyaan waa dhalinyaro aad maaragtay farxad baa ka muuqatay iyo qosol. Asalaamu calaykum. Magacaada?
Waxaa la magaciisa Axmed Aadan.
Axmed Aadan Xirse ayaa la dhahaa. Waxaan ku weydiinayaa Axmedow, ma qur-aanka ma barataa? Maad baran qur-aanka? Suuradda u horeysa qur-aanka ma taqaanaa ee salaad kasta la akhriyo mar walba marka la tukanayo? Alxamdu lilaahi rabbil, maa sha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, maa sha Allah. Soo sii hadiyadiisii, maa sha Allah. Allah ku barakeeyo. Wuu gartay. Waxa weeye suuradda la akhriyo salaad kasta waxaa la yidhahdaa suurat alfaatixa ama alxamdu ayuu yidhi. Waxa weeyaan ardayda inta kale hadiyadoodii kalaan siinaynaa insha Allah, kutubtoodii baan siinaynaa. Soos kutubtii soo sii. Asalaamu calaykum. Magaca? Nasra ayaa la idhaahdaa, maasha Allah. Nasra, soo dhawow adeer. Su'aal baa lagu weydiinaya diiniya insha Allahu tacaala. Su'aashana waan ku baadhaya, wax yar isug. Qur-aanka ma barata adigu? May baran. Waayahay. Ma taqaanaa Nebi Aadam ciddii ka soo saartay jannada? Nebi Aadam qofkii ka soo saaray jannada shaydaanka magaciisa?
Shaydaankii ka soo saaray Nebi Aadam jannada, Ibliis. Ibliis waa si wanaagsan, maasha Allah. Soo sii hadiyadeed. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah idin barakeeyo, Allah idin xafido. Ha, kutubta ayaan iminkana u qaybinaynaa insha Allah. Qof walba kitaabkiisii ayaan siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ciyaalka
الله يبارك فيكم.
صعب صعب.
الله يبارك فيكم.
صعب.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. الله يبارك ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. جزاكم الله خيرا، الله يدين حفظه. ما شاء الله. فصل كلام تجينا
waxbayna
وحوينا. ها، بسم الله، السلام عليكم. Kusoo dhowaada barnaamijkii Bara Diintaada. Fasal kale ayaan soo galnay. Ardaydan quruxda badan leh ayaan su-aalaha diiniga weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha aan weydiinayno, magacaa? Fahiima la dhahdaa. Maasha Allah, Fahiima adeer, kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinaynaa. Su-aashaasina waxa ay tahay, ma garanaysaa Nebi Maxamed mid ka mida caruurihii uu dhalay? Midun mid, hal mid. Maasha Allah. Maxay tidhi? Nebi Maxamed caruur badan buu dhalay. Wuxuu dhalay toddoba, toddobuu dhalay, afar gabdhood iyo saddex wiil. Hal midun, hal mid ma taqaanaa? Mid dhib ma laha, way isku dayday, ma fi mushkila. Soo sii hadiyadeedaa, soo sii insha Allahu tacaala.
Faadimo, Faadimo.
Faadumay tidhi, maasha Allah. Iminkii su-aasha fahamtay, Faadumay tidhi. Hambalyo, waad mahadsan tahay, maasha Allah. Allah yubaarik fiik, Ilaahay ku xafido. Qof kale soo kac, soo istaag. Run ahaantii waxa weeyaan dhallinyaradani maadaama ay maqalka maaragtay laxaadkii maqalka la-yihiin, way ku adagtay inay diintii ay bartaan ama qur'aankii iyo maadooyinkii kale, laakiin si wanaagsan bay u garanayaan. Insha Allah waxaan ku dhiirigelinaynaa waa inay diinta bartaan. Asalaamu calaykum. Magaca?
Cabdiraxmaan Siciid.
Cabdiraxmaan Siciid. Cabdiraxmaan Siciid oo kusoo dhawow barnaamijka. Ma baratay qur'aan? In yar, in yar, in yar bad baratay, maasha Allah. Su-aal aan ku weydiinaya waxa weeye, saddexda suuradooda u dambaysa, suuradda u dambaysa qur-aanka ma garanaysaa? Ha, ta u dambaysa.
Waxaa u dambaysa suurat Faatixa.
Suuratu Faatixa way u horeysaa suuratu Faatixa. Xagga kale marka laga soo bilaabayo, suuratun qul acuudu birabbi.
Qul acuudu birabbi nnaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo.
Qul acuudu.
Gacanta saa marka la dhaho waxa weeye macnaheedu waa sacabkii bay u dhigmaysaa. Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah. Maadaama aanu maqalkii aanu maqlaynin, maasha Allah. Hal qof oo kale mise hablaha ka soo kaxay, hablaha dhib male, mid kale aan ku dara. Asalaamu calaykum. Magacaa? Cabdiftaax ayaa la yidhahdaa wiilkan, maasha Allah.
Baa la yidhahdaa.
Cabdiftaaxow adeer, Kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Adigu maasha Allah, adigu ma baratay Qur-aanka?
Yar baan bartay.
In yar baad baratay, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma garanaysaa saxaabiga khulafaa raashidiinta, saxaabigii koowaad? Nebigu markuu dhintay hal saxaabi baa ka dambeeyey, saxaabigii ugu fadliga badnaa, ma garanaysaa adeer?
Xamse yidhi.
Xamse may dhib ma leh, waad soo dhaweysay. Waxaa la idhaahdaa
Sugsug isagaa isku dayay. Ay, wuxuu yidhi Abubakar.
Abubakar, Allahu akbar, maasha Allah, wuu gartay, hala siiyo hadiyadiisii. Abubakar buu ahaa, Ilaahay rahlaha kaada hambalyo, maasha Allah. Iyagana kutubtii baan inta kale u qaybinaynaa insha Allah wixii aan ka gaadhno. Waa loo qaybiyey, maasha Allah. Okay, qalimaantii. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, qalimaantii baa u hadhay, iyaga waad siinaysaa sheekh macalin.
Ilaahay wax wanaagsan siiyo.
Maasha Allah.
Sheekhii u duceeya.
Allah idin iyo Allah ybarik fiikum.
Mahadsanid.
Iminka waxay leeyihiin waa mahadsantihiin ayay dhaheen, Ilaahay iyagana ha barakeeyo, jazaahum Allah khayran.
Intan ka duubanaa mahadcelinta.
Inantan ayaa soo kacday, waxay rabtaa inay u mahad celiso barnaamijka iyo dadkii daadihinayaba.
Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, idinkaa mudan, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Inaad noo soo booqato.
Allah.
Galaad fasalka waa midig. Fasaladu yeelan.
Asalaamu calaykum. Iminka sidaa waxay leeyihiin soo dhowaada ayay uga jeedaan gacmaha marka sare loo qaadayo. Ilaahay ha barakeeyo, waa dhallinyaro fara badan. Ilaahay subxaana watacaala kuwii diintooda iyo dalkoodaba anfaca Allaha ka yeelo. Qurux baa ka muuqata iyo farxad baa ka muuqata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah barnaamijkii su-aalaha ee Bara Diintaada ayaa inoo bilaabmi doona. Mid mid baan ugu yeedhi doonaa, su-aal baan weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxa ugu halkan waxaa taagan inantan ayaa taagan. Walaalo, magacaa?
Deeqa Xasan.
Inantan waxaa la idhahdaa magaceeda Deeqa Xasan. Adeer, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada, waanan ku faraxsannahay. Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Ma maqashay tiirarka Islaamka ama shanta tiir ee Islaamku uu ku dhisan yahay? Ka koowaad ma garanaysaa? Ka koowaad ee diinta lagu soo galo marka la soo gelayo? Maasha, ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Waka gacanta ayaan ka garanay, maasha Allah. Hambal iyo adeero, waad mahadsan tahay, Allaha ku xafido, Ilaahina ha barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waka gacmaha ayay sidaasay leeyihiin, macnaheedu waxa weeyaan way ku faraxsan yihiin weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kale ayaynu yeedhinaa. Isaga waan weydiinay malaha. Assalaamu calaykum, magaca adeero?
Ciid baa la yidhahdaa.
Cali Iid ayaa la idhaahdaa. Cali Iid, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah waxaan ku weydiinaynaa su-aal diiniya. Su-aashaasina waxay tahay, ma garanaysaa tiirka labaad ee shanta tiir ee Islaamka, tiirka labaad ee aadka u weyn ee diinta looga baahan yahay? Waa salaada. Allahu akbar, maasha Allah, hambal iyo Cali ayaa gartay, wuxuu sheegay inay salaadii ay tahay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha ciseeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kale ayaanu yeedhaynaa insha Allah. Magacaaga adeero?
Cabdirashiid baa la yidhahdaa.
Cabdirashiid ayaa la yidhaahdaa wiilkan, Ilaahay ha xafido. Su-aal diini ayaan weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay, ma taqaanaa magaalada marka la xajiyo la aado, marka la xajiyo magaalada lagu soo xajo?
Allahu akbar, uu gartay, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha ciseeyo. Wuxuu yidhi waa Makkata Almukarama, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay.
Wixii dambe hablaha.
Hay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow adeero barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ayaan adeerku weydiinayaa.
Fayse Kaysa la.
Fayse ayaa la dhahdaa inantan, Ilaahay ha xafido. Su'aal diiniya ayaan weydiinaynaa. Su'aashaasi waxay tahay, ma garanaysaa magaalada Nebi Maxamed uu ku aasan yahay, xabaashiisu ay ku taalo?
Madiina.
Allahu akbar, maasha Allah. Dadkan waxa weeyaan aqoon-yahan weeye. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xafido, jazaaha Allah khayran. Waxay tidhi waa magaalada Madiina ayuu Nebi Maxamed xabaashiisu ay ku taallaa. Ilaahay ha barakeeyo, Allana ha xafido, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum. Magaca adeer? Hinda. Hinda ayaa la idhahdaa inantanna, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Hinda su'aal baan weydiinaynaa diiniya. Su'aashaasina waxay tahay, waxaan weydiinaynaa Nebi Maxamed calayhi salaam aabbihii ma taqaanaa? Nebi Maxamed aabihii, aabihii. Cabdilaahi, maasha Allah, Allah ha barakeeyo, maasha Allah. Good, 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 maasha Allah.
Magacayga waxaa la Maxamed.
Maxamed ayaa la idhaahdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada, Maxamedow. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Ma garanaysaa Nebi Maxamed magac labaad oo uu leeyahay? Magac labaad oo Nebi Maxamed uu leeyahay ma taqaanaa? Axmed.
Axmed.
Axmed, maasha Allah. Hambaliyo, hambaliyo, maasha Allah, hambaliyo. Kaale, kaale, ha tegin, ha tegin, ha tegin, kaale. Ilaahay ku barakeeyo, hambaliyo. Good baa tahay Fariid, Ilaahay ku barakeeyo, maasha Allah, tabaarak. Ukaadi adeer, ukaadiga Fariido. Asalaamu calaykum. Magacaaga? Cabdi. Cabdi, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Ma maqashay Nebi Maxamed hooyadii magaceeda? Nebi Maxamed hooyadii? Xaliima. Xaliima way nuujisay, iyaduba hooya u tahay. Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran, hambalyo, maasha Allah. Aamina ayaa la dhahdaa, laakiin Nebi Maxamed hooyadiisii dhashay Xaliimana way nuujisay, maasha Allah. Maxaa inoo hadhay? Hal qof baa inoo hadhay. Gabadhan ka dhiganayna, gabadhan ka dhigan. Asalaamu calaykum. Magaca adeer? Ubax ayaa la yidhahdaa inantan, Ilaahay ha barakeeyo, insha Allahu tacaala. Su'aasha ugu dambaysa ayaan weydiin doonaa. Su'aashaasina waxay tahay, qur'aanka horta iyadu ma baratay? Weli qur'aan ma baratay?
In yar, in yar.
In yar, in yar. Ilaa halkay gaadhay? Ilaa
Ilaa waxay tiri ilaa jiscama.
Ilaa jiscama, okay. Suuradda ugu dambaysa qur'aankaan weydiinaynaa. Ma taqaanaa suuradda ugu dambaysa qur'aanka ee laga bilaabo marka la bilaabayo?
Alxamdu bit.
Alxamdu, haa, waa laga bilaabaa. Ta u dambaysana soo sii horta, lacagteeda way leedahay. Qul acuudu birabbi nnaas. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin, maasha Allah, maasha Allah. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayran. Way dhammaatay. Waxaynu siinaynaa hadyadihii kale markaa iyo nanac.